Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanta kheerta meel kastoo daafaa caalamka kaga sugan tihiin, waa idin salaamayaa, daljoog iyo dibad joogba waa idin salaamaya dhammaantiin. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay midnimada ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo, meelaha looga soo jeesto cadowga, kuwa gudaha jooga weliba khatar ah, kuwa banaanka jooga waynu iska celin karnaa, iyo kuwa nagaga dagaal naga dagaalka ku jira halkaa soo taagan, huwanta halkaa joogta Laascaanood eenadaasi waynu la dagaalamayna, kuwa waynu is arkaynaa. Laakiin kuwa gudaha jooga ee koofiyada bacla ama ahaado ama siyaasi ahaado ama xildhibaan haynoo sheegto, shaar kale haynoo soo gashado, waxaasoo dhan waa in diirada ku haysaan. Marka meelaha ay ka hadlayaan waa in loo jawaabo, waa in layska warhayo. Ictisaam kuwa sheegta iyaga laftigooga ee markay wax jiraanna aan hadal, marka iyaga danahooga ay arkaanna masaajida ka hadla, kuwaana waa in indhagaaraad ku yeelataan. Halkan waxaan ka salaamaya Waridaad. Waxaa leeyahay Waridaad, baashaal, baashaal saaxiib, baashaal, baashaal, xaq baad leedahay baashaashida, baashaal. Dee waxaan leenahay Kabtain Ayuub, in badan baad ku digatay Somaliland ood cadow ku ahayd, in badan baad ku farxaysay markuu dhib ku dhacaba, in badan baad aad ka shaqaynaysay dibidaabyo iyo sidii aad huwanta aad noogu soo jihayn lahayd. Laakiinse dee maanta agtaaday maanta ay ka bilaabantay. Waxaan leenahay dee iska adkaysanayo ya adduunyadu waa wareegto, waa tudiinu kamaa tudaan, wixii aad gasho ayuunbaad helaysaa, moogtahay. Marka waxaan leenahay dee waa iska adkayso ayaanu leenahay Kabtain Ayuub. Waxa aanu maqalnay yaa ninba waa markii markaaga adkayso calaa shidaan ku yaal. Adduunyada wareegto, wareegto wey, adduunyada wareegto weeye. Ninkii dembi, ninkii ummad meel degan dhib iyo qaalaase iyo rabish ula yimaada, dee waa laga jarayaa. Iyo ninkii ku xadgudba kitaabka Ilaahay, diinta Ilaahay uu soo rogay, Kacbadii dhammayde Ilaahay subxaana watacaala u doortay, ya ayaa waxaan ogaa aad tidhi, moogtahay. Marka yowmun laka wa yowmun calayk weeye. Marka waxaan leenahay Wardaad, waxaan leenahay saaxib, way ku gaadhee, iska baashaal. Waa ku salaamayna, waa ku salaamayna dhammaantiin, khiyaarta waa islaamaya delada baaldega Wardaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelku waa channelkiinii.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Aan waan islaamay. Miyaa yaabtay walaalayaal? Anigu dhayadhayal kuma dabaaldegay. Wax mar de walaal, markaan faraxsanahay farxaddayda xaaskaygaa noqon walaal, ma garanaysa? Muuqaalka ii sheegay walaal kabtan Laxday. Maalin dhexdaasa intaan soo fadhiista waxaan idhi, Kabtan Laxday, inaad YouTube-kaaga hawada lagu cunay maxaad u qaranaysa? Maantana waxaan leeyahay hadda hadalkayga fiirso, muuqaalkayga sheergale. Kabtan Laxday, waan maxaad u qaranaysaa walaalo? Waxaad Germany uga soo noqotay dadka u sheeg. Yah walaalo, wixii aad qarsataa way ku qarsadaane, ma garanaysaa? Xildhibaanka yaree niyadda lagugu dhisayo, lagu leeyahay koota lagugu xidhay, Cumar Maxamuud kuguma fille. Ya tahriibtii dheeraad soo gashay Etoobiya, Suudaan, Libiya, Talyaaniga, Germany aad soo gashay walaalo, in dabada dhulka lagugu dhuftay. Ya inaadeer dadka u sheeg ina gumediyo maanta. Wallahi aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Ya inaan farxana walaal xaq baan u leeyahay, xaq iyo i diidi kara de abow macaano no. Muuqaalka inoo sheer gareeya walaalayaal. Ya hal su'aal oo laylisaa ku weydiinaya. Ninkan waa ninka shidada u sii jiray Kabtan Ayuub, sidoo kalena kanina waa Kabtan Laxda. Labadaa nin marbay Yurub, marbay qaaradda Afrika ka wada noqdeen oo Yurub kusoo noqdeen, waliba wadamadii ay Yurub ka joogeen kusoo kala noqdeen. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan Kabtan Laxda markuu Germany tegey ee maalma joogay, muxuu dib ugu soo noqday, u soo cararay oo Puntland uga soo degay? Sidoo kalena Kabtan Laxda markii Germany uu kusoo noqday ee uu Afrika kusoo noqon doono, Sababtuu lahaa Garaad Jaamac, aniga iyo Garaad Jaamac waa masargala dagaalkii ayaa Garowe ka soo degayna, Puntland ka soo degayna, maxay tahay? Yaa walaalo, ya ma maqli jirta gabadhaas masayrtir baa la siiyaa iyo marin, magaranaysa, waxyaala noocaas oo magaranaysa lagu ilowsinaya ninkeedii naag gabadh kala dhagax dhigtay. Kabtan laxdana ya Yurub tir ma Germany tir baa la siiyey oo ah xildhibaan, oo weliba nin kale oo Cumar Maxamuud aa doonaya xildhibaanka inuu tartamo. Ya hadalkaan kuusoo bilaaba sidaad wax u fahantaan walaalayaal. Horta dhowr jeer dacwada ninka waa laga gudbiyey, dacwadii hore laguma guuleysan. Sababta looga guuleystay dacwaddan baan kuu sheegaya maanta. Ya ee hankiisi iyo himiladiisii qaaradda Yurub loo soo laalaabe Garowe loogu soo koobay maanta. Runtaa kuu sheegan, wax ma qarine. Ya Yurub waxa u yaalla sharciyo adag baa u yaalla oo ah nin ila Yurub qaaradda Afrika ka soo carro, dhibaata ka soo carray, intuu Afrika ku noqdo inuu xabada soo rido, arrintaas way adag tahay. Xalkan leeg walaal.
Waa Jenaraal Ayuub oo ridaya ee suugan waa suuq laga qabsaday jabhadda argagixisada SNM. Iyagaa lagu ridaya haddeer. Kabtan Ayuub ayaa ridaya.
Ukaadi maalintaa wuxuu moodaya inuu oog xabada ku ridayo mooday, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay waddanka Germany ayuu xabada ku soo riday. Sharcigiisii yaraa xumaa buu xabada ku soo riday. Sharci dama lahayn. Awal Hamburg buu ku baxaye, iminka Faransiiska mid baa uga xaraysan, Germany mid baa uga xaraysan, Hungary baa le, Hungary baa le, ha waddanka Hungary. Hungary magaciisa ka garanaysa, waa waddan gaaja weeye, waa isagoo kale, cid walba way iska qaadataa, islaanta indhaal hadday tagto qaadanaysa. Ya maalintaas xabadaha cidda ku ridayey Somaliland iyo ciidamada oog jooga ma ahayna, wuxuu ku ridayey guud ahaan mustaqbalkiisii qaaradda Yurub. Ya isagoo god qofkaas uu god galay ma maqashay, isagoo Afrika galay, Afrika maanta soo galay. Ya ninkan horta arrinta waxaa suurto geliyey dadka libtoodana uma qariyo. Raashax Isxaaq reer kasta oo libi keena halkana ka xusayaa. Ninka Baylood Axmed baa la yidhaahdaa, aaladda TikTokta sharciyada Yurub waxaas kusoo gudbiyaa. Ninkana dacwadda gudbiyey Baylood Axmed waa nin Cibraan kasoo, beesha Cibraan ee sharta badan le kasoo jeeda, nimanka aan la loodin waayey buu kasoo jeedaa. Ninkan dacwad buu gudbiyey, mudday soo rafanaysay maalmihii xabadaha warridan garanaysa. Kabacdina maalmo dhexaasaan soo wada hadalnay. Adu markuu arrintii shay warramay, wuxuu yidhi arrintaa gudbinin, Arbacada haynoo ahaato. Yidhi waa Arbacada, waa maanta soo maaha, Arbacadan haynoo ahaato, Arbacadan qoladii ballansan nahay. Aduu ninkii markuu dacwadii ka gudbiyey ee dee la hor dhigay isagoo dee xabada ridaya, ninkii niga tago kana xabadaa ridaya, wallahi waa iyaga laftigood, Arsenal ahaa, Manchester United ahaa, qoladiiba markiiba dee nimanka xanaaqeen. Kabacdina go-aan baa la qaatay ah waraaqaa loo diray gurigiisa, waraaqaa loo diray. Ya maalinta horta yiminayay ee Germany kusoo noqday ayaa maalinta hore waraaqaa loo diray. Germany maanta yimee la ogaaday soo noqdeen, markii dambena waraaqaa loo diray. Waraaqii markuu sidaa u akhristay, qodobadana sidaa u akhriyey, caqlaad leedahay carar maxaa dhaabaan maqli jir. Markiiba Garaad Jaamac baa lasoo wada hadlay. Ya Garaad Jaamac wuxuu Yurub waa iga dhamatay, midna waa kuu sheegaya, waa sidaa, ma aha masaafuri keliya maaha, waa sidaa, waa xadhig, waa xabsi, waa xog, ma garanaysa in lala daadego weeye. May garata? Garaad Jaamac markuu warra, Garaad Jaamac wuxuu iska soo Yurub Maxamed dhexyaa iska soo noqon buu halkaan shaqo kaaga samaynaynaa. Kabacdina reerka Cumar Maxamuud oo kale ka soo jeeda, waliba reeraha yaryar hadda Cumar Maxamuud oo la yasow buu ka soo jeedaa oo lagu dhibcatirsado, waa reer aada dabata ayuu ka soo jeedaa, waa reeraha iyaga marka Cumar Maxamuudka waaweyn ayaa kursiga baarlamaanka u sharaxnaa. Garaad Jaamac markuu arrintii ugu warramay wuxuu yidhi halkaan maxaan kula noqdaa, ila musharax madaxweyne ma noqon kar been maalmo hore wata madaxweyne soo sharaxay, xaguu soo sharaxaya barya culustii kale buskuldhiga culusta baa shaqo kale la nimankii waaweynay cuslaa Ciise Maxamuud Landheere madaxweynaha dadka iskale sanadkan nimankaa. Markaa Garaad Jaamac wuxuu yidhi xildhibaanka Cumar Maxamuudka soo sharxeen baan odhanayaa, dhasbinka dhigaan odhanaya. Hadalka marka hore lagu yidhi muxuu gabadha maseyrtir baa la siinaya, ninkan Yurub tiris, Jarmal tiris, sharci tiris, magaranaysa, waaye tiris, waa in looga dhigaa kursiga bali oo isaga loo xidha kan hore, ninka hore sharaxna waa la dhilid garaya. Suud bay soo xidhatay, Garoway ka degtay. Dhaawaca iyo ooyinta uu ka ooynayo caloosha wuu qarsaday. May garatay? Inimuu sheegin maalintuu qorigan ridayey maalintaas inuu xabadaha la beegsaday qaaradda Yurub iyo gurigiisii Hamburg iyo wax walba. May garateen? Anu waxaan leeyahay
Dhibta laysku Eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Walaalo, daa farxaddeeda miyay ku dhibaysa? Maxaasid baad muuqaalka sheergaree ya kan yar suga sheekada waa idin socay Germany oo kaliya ma haddee. Wallaahi been ku sheegmay, wallaahi waan dhaartay. Ya xitaa Midowga Yurub baa loo dirolaya, ninkaas khatar buu nagu yahay. Haddaa aragtaan magangelya ma sii kartaan. Wallaahi, wallaahi waan dhaartay, wallaahi waan dhaartay. Haddaad iimaan leediin may garatay. Ya ninkan maarta 1000 sano haddaad socotaan dacwad kama gudbi kartaan. Wuxuu ku dhiban yahay reer Burco, wuxuu ku dhiban yahay inuu Cibraan yahay, may garateen? Mabuu qarinba. Ya aniga waxaan leeyahay Kabtan Ayubow, walaalo, ma maqashay? Horta Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti waa kaa madnuuc, may garatay? Garowe iyo ma garanaysa xaafadda yar ee Gaalkacyo, Gaalkacyo nima Habar Gidira la hal xaafad baa kale Cooshaashka la yidhaahdo iyo ma garanaysa meelaha Boosaasyo, meelaha iska wareegaalayso, may garatay? Laascadna dhawaan anaga taa goosanayno, taas waan la haadaynaa, iska dhaafo, aan kusoo noqon taas, may garatay? Maalin wad Somalia arka isagoo leh waxaa noqonaya xildhibaan bastara baster baster dhalaya. Waa markii Germany laga soo riyado kasoo car jaahilnimadu kaga dara. Xitaa midna waa kugu soo xasuusinaya YouTube-kiisii markii dacwadaa loo diray waraaqii kama jawaabin, waa sababta hawada looga saaray. Maantana sidiisi leg weeyaan. Adu caqlaad leed car kolleyba tan kama jawaabi karo. Qofkan adiga ma yahay xabadaa riday haa, soo adiga ma ahayn haa, xaawil dariiq soo dhow, tafadal hina walaakina muxaram haadihi lin Germany weeyaan. Waar waan salaamaya walaa intaasaan nii gudbinayay. Ya odayga Bixi ee maalintii loodaa fashiliyey iminku soo baxay way kan yidhi yaa kuu baahan marka hore maxaad u dhumanaysa? Ya asalaamu calaykum, waan salaamaya walaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.